Guddiga Miisaaniyadda, Maaliyadda, Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa kulan kula qaatay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaana kulanka shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga, Xildhibaan Maxamed Haaruun Cabdulaahi. Ujeedka kulanka oo ahaa la tashiga hindisa sharciyeedka lacag bixinta qaranka ayaa waxa uu guddiga warbixin iyo talooyin ku saabsan qaar ka mid ah qodobada hindisa sharciyeedkani ka dhageystay guddoomiyaha Bangiga Dhexe. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga Miisaaniyadda, Maaliyadda, Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Haaruun Cabdulaahi, oo kulanka soo xiray ayaa kaga mahadceliyey guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo xubnaha guddiga, isagoo sheegay in ka guddi ahaan sida ugu dhaqsiyaha badan hindisa sharciyeedkani akhrinta saddexaad u horgeyn doonaan goloweynaha si loogu codeeyo, maadaama uu muhiimad u yahay dalka, gaar ahaan dhaqaalaha.